Cudurkan marka haddaad bulshada u faahfaahayso nooca uu noqonayo qofka uu ku dhaco iyo maaragta astaamihiisa.
Astaamihiisa waxaa ka mid ah, maxay ahayd, qandho ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay dhuunta oo xanuunta ayuu leeyahay. Qofka marka dambe, maxay ahayd, inuu wax la qawaayo iyo inuu neefsan waayo ayuu keeni karaa, oo maaragtay dhuuntii ay xirinta ayuu keeni karaa. Marka larynxka oo kale inuu caabuq uu ku dhaco, xuub inuu isku dahaaro dhuuntii, qofkii uu ceegsamo, halka xanuunka magaciisa laga keenay gowracato. Gowracato macnaheed waxaa waaye dhuuntii ay kala jaraysaa qofkii.
Gudaha.
Dhuunta ayaa gudaha xuub isku dahaaraya, qofka dhuuntaa xirmayso. Magaca meesha laga keenay Soomaalida gowracato waa halkaas. Marka sidaa darteed waa xanuun halis ah oo loo dhinto, dhimashadiisana ay badan tahay, lagana hortagi karo, si fudud looga hortagi karo tallaalka in la qaato. Marka caruurteenna aan ka badbaadino, dhammaanteen aan u istaagno in qof walba canugiisa uu tallaalo.
Waay, dadka oo dhan miyuu ku dhacaa mise caruurta u gaarya?
Sida hadda warbixinta koo hordhac aan ku bixiyey, wuxuu ku badan yahay carruurta. Kaysaska uu ku dhacay waxaa ugu badan ilmaha 5 sano ilaa 10 sano jira ayaa ugu badan. Waxaa kusoo xiga kuwa 5ta sano ka yar ayaa kusoo xiga. Sidoo kale 15 ilaa 20 5% ayuu ku dhacay. Marka dadka xataa ilaa 30ka kaysas uu ku dhacayaan haynaa, laakiin meesha ugu badan waxaa waaye 5 ilaa 10 sano ilmaha u dhexeeyo. Waxaana kusoo xiga da'da 5ta sano ka hooseyso ayaa kusoo xiga.
Waay, markii la yidhaahdo cudurkan hadduu haleelo tusaale qofka, dabcan lambaraa soo bandhigtay dadka uu ku dhacay siduu kor uga socdo, heerka dadka u geeriyoonaya intay dhan tahay? Ma cudur si fudud looga daawoobi karaa? Ma cudur dhimasho keeni karaa? Faahfaahin ka bixi taas.
Aad baa umahadsan tahay. Horta xanuunkani waxaa sahlan ka hortagiisa ayaa ka sahlan sida xanuunada kaloo dhanba. Ka hortagiisa ka sahlan daaweyntiisa, kana qarash yar, kana badbaado badan. Talaalka lacag badan kuma baxo. Xanuunkan haddii talaalka uu dhamaysta canuga inuusan ku dhacaynin waa guarantee, waa la damaanad qaadi karaa. Ilaahay baa wax badbaadiyo, laakiin haddana Ilaahay iyo diintaba waxayna fareen inaan dadaalno. Rasuulka wuxuuna leeyahay: "Tadaawow cibaad Allah, fa ina Allaha lam yadac daa'an ilaa wadaca lahu dawaan." Addoommada Ilaahay oo isdaweeya ayuu rasuulkana leeyahay. Marka dadaalada inaan isdaaweyno, dadaal aan qaadana, diinta ayaa na fartay. Haddii marka caruurteenna aan tallaalno, ilmo tallaalan oo ay ku dhacda lama hayo. Waxa ay ku dhacdo waxaa waaye kuwa aan tallaalnayn ama tallaalkii aan dhammaystiranin ayay ku dhacdaa. Marka ka hortagaa horta ka fudud daaweynta. Haddiise maaragtay ay ku dhacdo, maanta isbitaaladeenna, Ilahay mahadiis, kuwa maamul goboleedyada caasimadooda ku yaala iyo kuwa Xamar ku yaala ee dowladda ay gacanta ku haysaba, capacitigooda iyo awoodooda inay daweeyaan xaaladaha emergencyga noocaan oo kale ah kor ay usoo kacday. Oxygenkiyaa laga helayaa, ICU-diyaa laga helayaa, meelo badan ayaa maarata hadda kor loo soo qaaday. Marka waa la daweeyaa, inkastoo cillad ay ka jirto daawada ayaa maaragtay dalka aan laga helin. Waxaan hadda ka helnaa inta badan Ururka Caafimaadka Adduunka ayaan ka helnaa, aadayna u yar tahay oo mararka qaar iyadoo la raadin aad arkaysaa. Codsiyo ayaan insha Allahu tacaala aan dirnay, aana diraynaa in daawadaas aan helno, laakiin maxay ahayd, waa la daweeyaa, isbitaalladeena waa lagu daweeyaa.
Waay.